Dhaqashada geela oo aada loogu yaqaano qaaradda Afrika, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed oo uu geelu u yahay hanti aada u qiimo badan, islamarkaana lagu tartamo tirada geela. Jacaylka iyo dhaqashada ay dadka Soomaaliyeed u qabaan geela ma ahan mid halkan lagu soo koobi karo. Haddii la jaleeco waayadii hore, ninka Soomaaliga ah wuxuu ku dhaadan jiray tirada geela ee uu leeyahay. Waayadan dambe waxaa soo ifbaxaya in dalalka reer galbeedka ay soo fahmayaan faa-iidada caanaha geela. Soo saaridda caanaha geela ayaa haatan noqotay mid ka mid ah wax soo saarka dalka Australia, iyadoona baahida dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ay sare usii kacayso. Haweeney lagu magacaabo Luren Barisbon oo ka mid ah dadka caanaha geela ka sameeya waxyaabaha la isku qurxiyo ayaa sheegaysa in dadka ay aada u jeclaysteen wax soo saarkooda ay ka sameeyaan caanaha geela. Shirkadaha ayaa sare usii kacay dalka Australia, waxaana ay isticmaalaan maraakiib waaweyn ee dalkaasi ay ugu dhoofiyaan wax soo saarkooda geela. Geela markii ugu horeysay dalka Australia waxaa la geeyey sanadii 1940-meeyadii. Waxaa haatan la aaminsan yahay in dalka Australia ay ku sugan yihiin in ka badan 1.2 milyan oo geelka duurjoogta ah, kuwaasi oo noocooda laga dhaqdo Carabta. Shirkadii ugu horeysay ee waxsoo saarka geela ayaa Australia waxaa laga bilaabay sanadii 2014-kii. Markaa wixii ka dambeeyey waxaa soo batay shirkadahaasi oo haatan waxay ka howlgalaan gobol kasta oo ka mid ah Australia. Waxsoo saarka caanaha geela ee dunida waxaa aada ugu badan wadamada ku yaala waqooyiga iyo bariga Afrika iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Waxaa sidaasi lagu sheegay cilmi baadhis ay sameysay Australia. Sanadii 2016-kii Australia waxay soo saartay 50,000 oo litir oo caano geel ah, halka haatan ay soo saarto 180,000 oo litir sanad kasta. Wax soo saarka sare ayuu u kacay. Isticmaalka caanaha geela gacan weyn ayay ka geysataa Megan Williams oo iyo saygeeda, kuwaasi oo dhammaadka sanadkii 2014-kii waqooyiga Victoria ka bilaabay in geela ay caanaha ka lisaan, kuwaasi oo ka bilaabay saddex neef oo geel ah, balse haatan haysta neefaf aada u tiro badan. 5 sannadood kadib ganacsigooda ayaa ballaartay, iyagoona haatan haysta geel kor u dhaafaya 300, kuwaasi oo 60 ka mida ay irmaan yihiin. Shirkadan ayaa waxaa maalintii soo saartaa 360 litir oo caano ah, kuwaasi oo 25% u dira macaamiishooda Bariga Dhexe oo ay ugu horeyso Singapore. Waxayna haatan doonayaan in ay u fidiyaan oo ay waxsoo saarkooda gaarsiiyaan dalalka Thailand, Malaysia. Waxa ay sidoo kale liiska ugu jira in ay geeyaan caanaha Shiinaha iyo Mareykanka. Inkastoo caanaha geela aada loo isticmaalo, haddana qiimahoodu aada ayuu u sareeya oo waxaa ka hooseeya 12 jeer caanaha lo-da oo inta badan ay dadyowga caalamka isticmaalaan.